Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari, waxaana goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiil ciidan. Waxaana diiradda lagu saaraya maanta arrimaha amniga. Warbixinno amni waxaa laga dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, iyagoona soo jeediya amniga ka jira degmooyinka ay xukumaan. Shirkan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Gallan, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Xasan.
Shirka amniga oo dee maalin walba sabtiga qabsooma buu ahaa, laakiin sidii hore ka ballaaran, maadaama halka waftigaas soo gaareen guddoomiyaasha degmooyinka inaan u yeero oo halka warbixin ay ku siiyaan guddiga ama wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Puntland wixii baahiya jira iyo wixii caqabada jira iyo warbixinaha amniga ee ka jira ee mar ku siiyaan. Muhiimaddu taasay ahayd. Shirka qodobo muhiima ka soo baxay oo ugu muhiimsan tahay in la xoojiyo amniga, in si wada jira loola dagaalamo cid kasta oo amniga gobolkan caqabad ku ah iyo guud ahaan Puntlandba. Insha Allahu taa waanu ka dhawayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale shacabka iyo dadka gobolkan ayaanu waxaanu ka codsannay inay wada shaqayn muujiyaan siday horeba u muujiyeen.
Waxaanu kasoo qayb galnay annagoo ah wafdi hogaaminaya wasiirka amniga shir ka dhacay gobolka magaalada Boosaaso ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta gobol, heer gobol, ama ha noqdeen hay-adaha amniga oo kala duwan, oo taliyaha qaybta hogaaminaya booliska, gudoomiyaha gobolka, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari dhammaantood. Shirkaasoo looga hadlayay arrimaha amniga iyo dardargelintooda. Aad iyo aad baan runtii shirkaasi waa shir meel dhala.
Aad iyo aad baan waxaanu halka uga helnay fursad ballaaran oo aan xogahaasoo dhan ku helno kuna dhegaysanno tala soo jeedintii mas-uuliyiintii halkaa kasoo wada qayb galay. Waxaa kaloo iyadana fursad ballaaran noo ahayd inaanu iyadana warbixintii kaga dhegaysanno guddi hoosaadkii aanu u xil saaray nabadayntii gogoshii la dhigi lahaa Dharoor oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Axmed Xaaji. Isaga iyo ergadiisina shirka waa ka soo qayb galeen, warbixin ballaaran bayna soo jeediyeen. Waxay ka soo noqdeen oo ay dhowaan ka yimaadeen deegaanadii ay diriirtu ka dhacday oo laga waday in gogosha dhexdhexaadinta la dhigo. Talooyinkii ay soo jeediyeenna waa la qaadanay, oo waxaa ugu muhiimsanaa awl waxaanu iclaaminay inaanu 1da bisha ka dhigno shirka iyo magaalada Camaan. Xaalado farsamo oo aanu iyaga awalba aanu awoodda siinay in ay wixii farsamo ah access u leeyihiin bay soo jeediyeen oo talooyina. Waxay yidhahdeen waxaan soo jeedinaynaa in Isku Shuban, magaalada Isku Shuban ee caasimadda u ah deegaanka ee degme ahaan, inaanu gogasha geyno, taariikhdana meeshii kowda ahayd inaanu 3da ka dhigno. Waa la qaadanay, labadaaba waa la qaadanay in ay noqoto 3da bisha hadduu Ilaahay idmo, oo maalin Arbacaa ku beegan maalinta uu shirkaas iyo gogosha nabadda ay furmayso, meesha ay ka furmaysana ay noqoto magaalada Isku Shuban, xarunta degmada Isku Shuban ah. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddadan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha qaybta gobolka iyo saraakiisha la shaqaysa, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan sida isugu duuban yihiin amniga gobolka uga wada shaqaynayaan. Shir baa jiray shirkan ka horreeyey oo isagana ahaa horumarinta gobolka.
Kulanka amniga oo toddobaadla ah ayaa toddobaadkani ka duwanaa toddobaadyadii hore, maadaama guud ahaan maanta shirkan uu khuseeyey xaaladda guud ee gobolka Bari. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.